Naadiga Otobaarka ama Gaadiidka ayaa galabta waxay wajahaysaa Jenyo. Otobaarka ama Gaadiidka kulankii ugu dambeeyey waxay guuldaro kala soo kulantay naadiga Hegan, ciyaar kusoo ilaatay 3 gool iyo gool, halka Jenyo ay 7 gool iyo gool kooxda Gantaalaha kusoo garaacday. Haddii aynu eegno boosaska ay kala fadhiyaan, saddexaad ayay fadhisaa Otobaarka ama Gaadiidka, 13 dhibcood ayay leedahay, halka tiimka Jenyo ay booska sideedaad fadhiyaan oo 9 dhibcood ay leeyihiin. Koox walba kulankan micno gaara uu leeyahay inay guuleystaan ama dhibcaha ay helaan. Haddii aynu eegno is arag labadan kooxood ama head to head, afartii kulan ee ugu dambeeyey ee labadan kooxood sarkaan, saddex ka mid ah waxaa badisay naadiga Otobaarka ama Gaadiidka, halka hal jeer oo keliya ay badisay naadiga LLBB Jenyo. Kulankii ugu dambeeyey oo ay Gaadiidka badiso oo ay Jenyo ka badiso, ciyaartan waxay dhacday Febraayo 28-keeda sanadkii tagay 2025-kii, horyaalkaas oo ay ku guuleystay naadiga dowladda hoose ee Muqdisho City Club, halka kulankii ugu dambeeyey oo ay Jenyo badiso ciyaartan ay dhacday sanadkii 2024-kii bishii Febraayo 23-keeda. 24-ka ugu dambeyso 2 sano wax guul ah Jenyo Gaadiidka ma aysan gaarin. Galabta ayay isku wajahayeen horyaalka heerka koowaad ee Somali National League, ciyaartan oo ka dhici doonto Stadium Muqdisho. Haddaba maxay kula tahay, yaa adkaan kara? Sports horumar leh.
Nasiye ka daawo ciyaaraha gudaha iyo kuwa caalamka goor walba iyo goob kasta.
He's done